Wuxuu yidhi reerkii isguursanayaaba geed ha beeraan. Reer weliba wuxuu ku dadaalay inaan geedkoodu qalalin, way isfuray haddii geedkoodu qalalee. Dabeedna waa aragtay laamida baxrasaafyada ku taxan.
Dhammaan shaqaalaha dowladda in qof walba uu hal geed uu gurigiisa hortiisa ka beero.
Xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo sanad kasta la xuso 15-ka Abriil ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Munaasabadaasi oo ka dhaxday barxadda xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, gudoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, madax dhaqameed, xubno ka socday jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaala magaalada Boorama. Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, oo ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey maalintan iyo ahmiyadda ay xambaarsan tahay, waxaana uu sidoo kale sheegay inay diyaariyeen in ka badan 15,000 oo geed oo loogu talagalay in laga beero magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal.
Maalintan dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland 15-ka Abril, markii u asteeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2018-kii, si xidhiidha iyo wasaaradda u qabataa loogana qabtaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Si lamid ah waxaynu maanta inagu ka gobolka Awdal ahaan u joognaa inaynu maanta ku baraarujinno bulshada, bulshooyinka gobolka Awdal, lana beero dhir 15,000 oo geedaan u diyaarinay in ay beeraan oo nuucyada kala duwan ka kooban, sida dhirta hadhka, dhirta ubaxyada kala duwan, sida oo kale dhirteennii wadaniga ahayd oo hadday tahay gobkeennii, galoolkii, quricii, maraagii, geed walba inoo yaallaa. Sida oo kale waxaa inoo yaallaa fruits baa inoo yaalla noocyada kala duwan ah.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, xubno ka socday jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaala magaalada Boorama iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, iyagoona dhammaantood tilmaamay faa'iidooyinka ay leedahay dhirtu.
Waxaan halkan anigu mid qulow baan farayaa dhammaan shaqaalaha dowladda in qof walba uu hal geed uu gurigiisa hortiisa ka beero, dabadeedna uu koriyo, uu dhaqaaleeyo, laguna kaantaroolo, la dabagalo inuu qofkaasi fuliyey wixii loo xilsaaray. Intaasaan anuu aad aan xoogga u saari doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan odhan lahaa dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanku iyagoo iskaashanaya, war guri walba magaalo laga dhisayo, gurigaa marka la dhisayo maxaa geed ha lagu horbeero. Haddii uu geerku horbeeri waayo qofkaasi, maxaa dhahdaa, ha laga hakiyo dhismaha. Marka waxaan runtii taasa wax lagu bedeli karaa. Dhir la'aanna cid bilaaadino iyo xayawaan cid noolaanaysa ma jirto. Ogsajiinta macaan inaynu jiidino dhirtaa soo daysa, markaa noloshii bay ka mid tahay dhirtu.
Aad baan ugu hambalyaynaya dhammaan ummadda reer Somaliland maalintan qiimaha badan ee dhirbeerista ku saabsan. Dhirtuna waa noloshii oo dhan, qiimaheedana kolley waxaa aada uga sheekeeyey isuduwaha wasaaradda deegaanka oo aan uga mahad celinayno hawsha wacan ee uu wasaaradda ka qabtay intii uu joogay. Sidoo kale munaasabadan maanta oona la-aantii suuro gasheen aad baan uga mahad celinaynaa.
Degmooyinkii wada joogaan baan filaya degmo walba waxay qaado inay ku dadaasho oo sida loo siiyo mas-uuliyaddeeda ay ugu dadaasho, waxa ay u beeraan, ilaaliyaan. Maanta nooguma horreyso runtii inaan ka soo qayb galno xafladdan. Waan joognay sanadkii hore, waan qaadnay dhir badan, waan beernay runtii.
Anu halkan waxaan ka ballan qaadayaa inaan beero dhirta, weliba dhul calaamadale aan ka beero afar madarasadood, saldhigga, iskuulka, dhakhtarka iyo suuqa.
Marka waa in shaygaa muhiim kale ee laga soo warramay muhiimadda dhirku u leedahay bulshada iyo waddankaba aynu ficilkeeda samayno. Waa maxay ficilkeedu? Waxaa la soo jeedayay in dhir la beero, inaan ficilkeedana laga arko la beerayo. Kaasi waa qodobkaan bulshada u jeedano, ficilkeedii la qaato.
Sanadkii hore ayaanu soo bilownay xarunta Hiil Qur'aan dhirta beeritaankeega, waxaana beeray runtii iskuduwaha iyo tiimkiisa ayaa runtii beeray. Hadda waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in ka badan 150 geed inaannu ku beerno xarunta Hiil Qur'aan.
Anuu khaas ahaan eriya Quljeed waan u qaadayaa dhir wixii maanta halkan aan u haynoo dhanba waan u qaadayaa. Baabuur baa u soo socda, baabuurkaasaan ugu qaadayaa. Meel walba, beel walba anaa gaadhsiinaya, beelihii ka koobnaa Quljeed xukumaysay anaa gaadhsiinaya, waanan beeraynaa insha Allaahu.
Waa maalintii dhirbeerista Somaliland, waa maalin runtii qiimaheygii qaayahayga leh, waa maalin in laga wada qayb qaato mudan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa isuduwaha dhallinyarada ee muddadii uu joogay firfircoonida iyo dadaalka uu muujiyey.
Oo runtii wasaaradda isbeddel la taaban karo kusoo kordhiyey, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolka Awdal gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Dhirla'aan noloshan bani'aadamku maba jirayso gebigeeduba. Hawada aynu qaadanno waxaa inoo sameeya waa geedaha hareeraheenna ku yaalla. Haddii iyaga la waayo, inana waa layna waaya. Marka aynu ku dadaallo dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaame, war haddii xitaa suurtu dhacayso, qiyaame la taagan ood midha hayso, beer, ilaa halkaasaa layna gaarsiiyey. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba dhammaanteen qof waliba inuu ku dadaalo maanta intuu geed qaato inuu beero oo uu geedkaa ilaaliyo, oo sanadka dambe aynu ku faanno geedkaagii miyuu ba'ay mise u baxay. Sanadkii hore anuu geed baan beeray, alxamdulilah, geedkii weli wuu jiraa, wuu baxayaa. Sanadkana ka labaad baan beerayaa.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.